Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso gebi ahaanba ka duwan qisooyinkii aan idinkaga sheekey jiray. Qisada tani waxay ku dhacday ama muuqaalkan aan rabo maanta in aan falanqeeyo oo reaction ka bixiyo, oo islamarkaasna wixii aan isleeyahay waa ku kordhi kartaa ama waa dhaliili kartaa ama bulshada waa ka wacyigeli kartaa ayaan rabaa inaan ka dhaho hal iyo laba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabadha aan halkan sawirkeeda idiin soo saari doono ama videogeeda waxaa lagu magacaabaa, ayadii ninkeeda waxaa lagu kala magacaabaa Wafaa iyo Xamdi. Ninkeeda waxaa la dhahaa Xamdi. Anaga ka Soomaali ahaan dabcan magaca Xamdi waxaan ula baxnaa gabdho, halka Carabtuna ay ula baxaan wiilasha. Soo marka labadan lamaane waxaa ku dhacday qiso u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, qiso u baahan in bulshadu ay cibro ku qaataan. Labadan lamaane waa laba lamaane oo social mediaha aad caan uga ah, haddii ay noqoto TikToka, haddii ay noqoto YouTube, haddii ay noqoto Instagram. Khaasatan aniga waxaan ka mutaabaceeyaa oon kala socdaa YouTube channelkooda. Waa dad yacni jamaahiir haysta, daawasho aad u ballaarana sidoo kale haysta. Waxay ku noolaayeen oo bidaayadii noloshooda markii aan baranayay dalka Masar, markii noloshooda youtubernimo ay bilaabayeen, waxay ahayd nolol adigu hooseysa. Maantana waxay ku jiraan dabaqada midda ugu, yacni waxaan dhihi karaa dabaqad sareysa. Wow, dabaqada ugu sareysa lama dhihi karo, waayo dee meesha waxaa soo hoosgelaya dad Ilaahay ganacsato malaayiin kumanaan kun hantiya haysato, soo lama dhihi karo. Adigu dabaqad waxay ku nool yihiin aad macquul ah. Waa dad dhaqaalo fara badan ka suubiya YouTube-ka. Soo marka waxay ku noolaa jireen Masar, waa ay ka haajireen. Waxaa u joogta laba wiil ilaa wiil dambe oo ay gadaal ka dhaleen, saddex wiil iyo laba gabdhood. Aniga intii aan yacni mutaabaceynayay ama aan la socday, waxay ahaayeen famil haysta saddex caruura. Gadaal ayaa waxaa uga soo biiray wiil iyo gabar. Intaasna waa aan mutaabacey jiray oo dadka waxaan ahay Ilaahay amarkiis aada u jecel gabdhaha inay ka faa'iidaan oo kale qaabka guriga loo qurxiyo, decorationka iyo wax lamid ah. Soo marka aad ayaan gabadhan iyo ninkeeda u daawan jiray. Hadda maxaa ku dhacay marka? Wiilkooda ugu dambeeyey ee markaasi u dhashay taqriiban 2 sano ka hor ayaa gabadha tani waxaa ku dhacay in uurka ay kala kulantay dhibaato aada u fara badan. Sidoo kalena ayadu waxay ku dhashaa camaliyo, oo waxa waaye dadka aanan ilmaha caadi u dhalin. Markii ay canugaas dhashay kadib, maadaama ay dhibaatooyin badan uurkiisii ka martay, dhalmadii ka martay, xaalad aada u adag ay martay, waxay ayada iyo ninkeeduba go'aansadeen in ilmuhu ay ku filan yihiin intaan ayna ku ekaystaan. Ilaahay maadaama uu siiyey saddex wiil iyo laba gabdhood, in halkaa ay gebi ahaanba waxay ilmaha ku ekeeyaan. Masaariduna yacni marka laga reebo dadkooda fuqarada ah, dadkooda kale waxay dhalaan labo, saddex, kuwa ugu badan afar, kuwa ugu sii badan shan. Ayaga marka sidoo kale maadaama ay dad Carab ahoo Masaariya yihiin, gabadhuna ay uurkii ku rafaaday, maanta dhaqaale kama fakarayaan, laakiin nafteeda ayay ka fakaraysay. Soo marka waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay ilmaha iska xirto. Ilaahay subxaana watacaala taladiisu waa gooni oo tiisa ayaa shaqaynayso. Annaga taladeennuna waa gooni, laakiin teennu marnaba ma shaqaynayso. Si kastoo aad wax isugu xirxirtid, si kastoo aad u dadaashid, haddana tii Ilaahay subxaana watacaala uu qoray ayaa shaqaynayso. Gabadhan marka maadaama ay islamarkiiba go'aansadeen ayadii ninkeeda, markii canugeedii ugu dambeeyey ay ku xanuunsato, aada xaalad khatar oo ay gashay inay ilmo dambe dhalin, waxay suubisay gym, waxay iska soo qortay meelo fara badan. Xilligaasi waxay ku nooleed wiilka uu u dhalanayo Dubay. Dubay ayay kasoo haajireen, waxayna imaadeen Turkiga. Soo marka waxay go'aansatay inay quruxdeeda iyo bilicdeeda dumarnimo in ay soo celiso, calooshoo kale inay iska yarayso, inay ayada dhan iska dhigto qof nafsadeeda kaliya ku mashquulsan. Hadda kadib ilmama dhalaayi, waa inaan isku mashquulo, waa inaan isyaryareeyo.
Waa inaan isdhuubo, waa inaan nafsadeyda qurxiyo. Sidoo kalena gabdhaha youtuubarada ah qaarkood ayaga ayaa isku daydo, oo waxaa laga yaabaa gabar kale wax ay suubiday in ay midaana uga dayato. Gabar aan sidoo kale aqaano oo ku nool haddadan inay Sweden ku nooshaan jeclahay, haddiisan usoo noqon Dubai, reer Dubai iyo reer Swedenba way tahay, ayaduna waa youtuberad, waxay u dhalatay Suuriyaan. Gabadhaas gebi ahaanba caloosheeda ayay waxay ku suubisay camaliyo in baruurta laga qalo ama laga bixiyo, adigu in caloosha loo yareeyo, camaliyad ama qaliin ayay ku suubisay. Soo dumarku qaarkood way is eegtaan, hiblaaye maxay suubisay, ayadoo laga yaabo nolosheeda inay ku qanacsantaha, aa laga yaabaa hiblaaye maxay suubisay inay ayaduna wax u suubiso. Alcumuum gabadhan inkastoo aysan ahayn dadka dumarka ka daba socdo, dumarka yacni shorshuriyo, dumarka ku daydaydo, haddana dumarku way isi saameeyaan. Soo marka gabadhan waxay jeclaysatay ayaduna inay jirkeedii ku mashquusho, qurxido. Ilaahay taladiisii iyo Ilaahay qorshihiisii ayaa shaqeeyey, uur ayay isku ogaatay. Maalinkaasi ay ogaanaysay ama ay ka shakinaysaba in ay uur leedahay ayaa waxaa dhacday kaamiraday furatay, ninkeeda xilligaas wuu hurday. Sida videoga inta aan idiin soo geli doono, saydaliyaha ama farmashiyaha ayay waxay ka doonatay test baby, ama midka hooyadu markay uurka isaga shakido, ayadoo rabin inay ama dhakhtar aado ama farmashiyo aado, ay isku soo baarto. Dan ayadoo kaamiradii u socoto ayaa musqushii gashay, way naga qarisay waxyaabaha markaasi munaasibka aan ahayn. Ugu dambeyntiina natiijadii dadka mashaahiirta ah ama daawanaya daawadayaasheeda ayaad moodaaba inay hor tustay. Yacni isla markii ay aragtayba positive, aad ayay uga naxday. Dadkii waxay tusisay sida ay uga naxday, sida ayna u rabin inay ilmo kala dhasho, inay go-aan ku gaartay in ay ubadka iska joojiso. Waxay tiri khasaare ayaan galayaa, aawajiinkii iyo qorshayaashii iyo wixii dhan aan lacagta ku bixiyey ii soo celiya, xataa haddaan iraa inaana suurtagal yacni ii noqonaynaa dhici karta. Dad dhan ayaa nafteeda maamulayay. Soo marka waxay dareemaysay oona tusaysay ama aanba wejigeeda uga jeednay murug aan xad lahayn. Aad ayay u ilmeynaysay, way murugsaneed. Waxay ka murugsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyad inuu siiye, maxaa gabadha tan marka ku dhici doono? Dan markii ay murugtii ooyintii ka qubatay ayaa haddana waxay tiri qadaa wa qadar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoro ayaa mar walba qurux badan. Ilaahay naftayda wuu iiga cilmi badan yahay, waxan uu isiiyey ama hadiyadan uu isiiyey wuu og yahay inaan awoodo, inkastoo aniga go-aamo aan gaaray oo aan jeclaa inaan nafsadayda jiim ku sameeyo, isqurxiyo, ubadka iska xiro, haddana Ilaahayaa ii doortay. Maadaama marka Ilaahay ii doortay, iisoo hambalyeeya. Maanta wixii ka dambeeyay jiimkii waa joojinaa, naftayda iyo nafta beybigaygaan usoo jeesanaa, maadaama hooyadu markay uur iska ogaato ay sidii shal ay u dhaqmi jirtay aysa u dhaqmayn oo xaalad kale ay gelayso. Dan markii aan kommentiyadii aqriyey, aad ayay dadku waxay u lahaayeen waa qaldan tahay, Ilaahay inaad sidaa ugu mahadna, yacni sidaa jawaabtaas aa siisid ma ahan, inaad nacmada Ilaahay ka naxdid ma ahan. Malaayiin ayaa laga yaabaa maanta inay hal raadinayaan, adiga hadduu Ilaahay shan ku siiyey oo kana xataa aadan ku faraxsanayn, calal aqali yaa rabbi shukran dheh. Waxa yacni aad dadka tusaysid iyo inaa horteena ku oysid looma baahno. Aad ayay dadkii u rifeen. Ugu dambeyntii dadka qaarna way la fahmeen, yani maxaa gabadha ula yaabaysiin, gabadha intaasoo caruuray dhashay, waajibaadaa saaran. Waayo waxay leedahay waajibaad badanaa saaran, ilmo iyo xanuun iyo walac iyo dhalow iyo qaliin iyo ma rabo. Haddana dadka qaaraa marka difaacaya oo leh gabadha waa runteed, xaqay u leedahay inaysan uu rabi karin, maxaasas u dhehaysiin, ma ahan inaad gabadha niyadda ka dishiin, ma aha inaad sidaa ula hadashiin. Alcumuum nolosheedii oo dhan ayay dadkani wada ogyihiin. Kadib videogii wuxuu socdaba ninkeedii ayay kicisay. Ninkeedu waa nin dee nin kasta oo rag ah xanuunka asagu ma maraayo. Yes, xanuunka xaaskiisa marayso wuu la dareemaa, laakiin qofka calooshiisa wax lagu abuuraayo asaga maahan, qofka dhalaayo asaga ma ahan. Ninkii waayuu dhah marka hadduu Ilaahay ubadku siiye oo aad uur yeelate, waay aad uga naxe oo saan dhan ugu murugsantahay? Ma i dareemaysid miyaa? Tacabkaa soo maray ma ogid miyaa? Ayaga markaa ilmahooda way la sheergareeyaan wixii markaasi ku dhaco oo ay dareemayaan.
Ilmihii ayay u wada wacday, gabadheeda ugu weyn ilaa ilmihii kale. Subxaan Allah, gabadha ugu weyn waxay tiri guriga hadda kadib zaxmad ayuu noqonaa ama buuq ayuu noqonaa. Yacni ilmaha waxaad moodaa in sina ay qaarkood ugu faraxsanaayeen, qaarna ay ugu faraxsaneen. Ugu dambeyntii aabihii ayaa yiri annaga waa ku faraxsannahay canug kale Ilaah inuuna siiyo, naso, wax walba annagaa kuu qabanayno, annagaa ku caawinayno, waxaa rabti dalbo, yacni qof walba oo annaga naga mid ah wax kastuu kuu suubinaa, waa uu u niyad dhise. Sidii ayaa videogii marka uu ku dhammaaday. Dadkii qaar waa u hambalyeeyeen, qaar waa dhaliileen, qaarna waxay dhaheen gabadha tani xaqay u leedahay inay uurka ka naxdo. Dan maxaa dhacay marka? Bacda fadra ama bil kadib ama xilliga aan videoga arkaayo Soomaaliya ayaan joogay, adigu ayaan hadda dhow ah oo la bilo kadib ah ayaa gabadhii shalay waxay soo duubta muuqaal aad ay u oynayso oo ayada iyo ninkeedu ay ka sheekaynayaan qisada beybiga iyo wixii ku dhacay. Maxaa ku dhacay marka? Shalay ayaa waxaa daawanaye video ay aad u ilmeynayso. Waxaa ku dhacday qiso aad u cabsi badan. Waxay dhahday markii xanugii uu caloosha galay, waa taa idin soo ogeysiiyey. Kadib waxaa dhacayay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaalad dareemay. Mar alaale iyo markii aan xaaladii dareemay, waxaan aaday tiri isbitaal si bal aan usoo ta'kidiyo ama aan faxsi ama baaris aan isugu soo suubiyo. Dan markii ay isbitaalkii tagtay, dhakhtaradii ama dhakhtarkii aan la kulmay waxaan ka dareemay tiri wejiga dhakhtaradda malaamix ay ka muuqato cabsi cabsi. Kadib ayay waxay nagu tiri maadaama aniga iyo zoojkayga aan isla soconay, waxaa aadiin isbitaal hebel, waxaana kasoo suubisiin baaritaanka noocaas iyo noocaas ah. Yacni ubadka caloosha ugu jiro ayay dhakhtaraddu ka shakisay in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Kadib waxaan aadnay tiri baaritaankii annagoo tawatur iyo cabsi dareemayna. Mar allaale iyo markaan baaritaankii samaynay ayaa waxaa dhacday in naloo sheegay in canuga caloosheeda ku jiro uu u baahan yahay in isla caloosheeda lagu dhex daweeyo. Haddii la daweeyo waxaa suurtagal ah in canugaas daawadu Ilaahay daawo ugu daro iyo in qadarullaahu uu geeriyoodo. Haddii ay go-aan ayagu qaadanayaana, maadaama canugan uu noqon karaa la dhahay canug xanuunsan oo aan saliim ahayn, in ay u furan tahay laba maado: inay iska soo ridaan ubadka iyo in ay daweeyaan oo wixii ka imaado kharash hadday noqoto nooc walbay noqoto in ay dusha saartaan. Waxay dareemeen xaalad aad u cabsi ah. Kadib qaraarkii waxay qaateen in ilmaha ayadoo caloosheeda ku jira la daweeyo. Dhakhtaradii ayaa dawooyinkii adduunkii loo diray ee ula imaadeen. Dan waxaa la siinaya cirbad. Waxay tiri markii cirbadii gudaha ilmaha ay ku jiraan la siinaayo, lagu duraayo, xilligaasi kombyuutarka waa fiirinayay, aad ayaan u murugoonayay, waxaan dareemayay stress, waxaan dareemayay cabsi fara badan, ilaa aan dareemay tiri in ilmaha caloosheeda ku jiro aan jeclaaday, aan leeyahay yaa rabbi ilaahayow ha iga dilin, ilaahow isagoo saliim ah itus, ilaahow isagoo caafimaad qaba itus, ilaahow waxba yaysan gaarin, ilaahow cirbadan yaysan dhibaataynin. Ilaa ugu dambayntiina sidii ayaa cirbadii loogu duray. Kadib waxaa lagu yiri lababa waa suurtagal, in ilmo caafimaad qaba Ilaahay ayaa awood badan inuu kuu dhasho, iyo in ilmo aan caafimaad qabin inuu idin dhasho, labadaba waa suurtagal. Soo waxay tiri anigoo cabsi fara badan, tawatur fara badan dareemayo ayaan isbitaalkii kasoo baxnay. Ninku asaguna waa sheekaynaa. Intii ay dariiqa kusoo jireen ilaa gurigooda ay ka imaadeen, qofkood qofka kale lama uusan hadlayn. Qof walba wuxuu ka dhex sheekaysanayay maskaxdiisa iyo gudaha jirkiisa, yacni maskaxda gudaha unbuu ka sheekaysanaya moogiye, qofba qofka kale lama uusan hadlayn. Ilaa ugu dambeyntiina ay imaadeen gurigii. Sidaan idiin soo sheegay, ayagu ilmahooda way la sheergareeyaan wax walba oo markaasi ay yacni noloshooda kusoo kordho, haddii ay noqoto shar iyo haddii ay noqoto farxad khayr. Dan ilmihii markay la sheergareeyeen, gabadhii aan idinsoo dhahay waxay tiri gurigu wuxuu noqon doonaa saxmad. Ayaa waxay ku tiri hooye dhegeyso, haddii lagu yiri canuga kani asoo saliima ma dhalanayo, annaga markaana dhalaysay maadan ogeyn waxaa noqon doono, anagoo aad u daciifa aad u yar ayaadna dhashay, haddana Ilaahay ubadkan quruxda badan oo aad koriseen oo aad tarbiyayseen oo.
Oo ubad qurux badan oo aa ka soo saarteen ayaa noqonay. Hadduu noqdo canug xanuunsan iyo hadduu noqdo canug caafimaad qabo, labadaba waa soo dhaweyneynaa. Wax walbana waa qadaa wa qadar, Ilaahay ayaana noo dooray. Hadduu noqdo canug xanuunsan waa walaalkeen, hadduu noqdo canug caafimaad qabana waa walaalkeen. Ugu dambeyntii waxay tiri, waxaa moodaa gabadhayda hadallada ay i tiri in qalbigayga damaaniina ama yacni deganaan in ay ku beerte. Soo marka gabadhan waxay la cataabee oo ay leedahay, aniga waxaan rabay, rajadaydu ay ahayd inaan shantaan canug koriyo, mas-uuliyad fara badanaa i saaran, waxaan jeclaa ilmahayga ilmaha caalamka ugu waxbarashada fiican inay noqdaan, waxaan rabaa inay mustaqbalka la jaan qaadaan qeyrkood, ilmo kaala araga noqdaan. Mas-uuliyaddaas iyo waxaas i saaranna awood uma lihi in aan hadda xaamilo noqdo, uur yeesho, wallaco, rafaado iyo in aan mas-uuliyaddii ubadka isku wado. Ugu dambeyntii soojkeeda marka ku dhiirigelinayo wax walbo inay yihiin fadro gaaban, 9 bilood keliya oo ilmahan caloosha ku jiraayo, kadibna yacni xaaladooda iyo noloshooda ay iska sii wada doonaan. Haddii ay noqoto dhaqaale, canugaani hadduu xanuun ku dhashana in ay dee siday dhaqaale ugu sii suubi lahaayeen ama ay canugooda dhexda ugu xiro lahaayeen in ay ku waajib tahay. Soo marka waxaa ii soo baxday oo ani igu soo dhacday markii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam lagu ibtileeyey xanuunka, waa ayada la leeyahay sabarkii Nebi Ayuub ee jismigiisa tirxi uu ku dhashay, ee xaasaskiisa Raxmo inay aheedaan jeclahee ay leedahay, yaa Nabiyullaahi Ayuub, Rabbigaa kuma dayacaayo, dacwadaadana wuu ajiibaa, ee Rabbigaa maa ka dalbatid in uu ku caafiyo. Markaasuu leeyahay, Ilaahay waxaan uga xishoonaa in asagoo intaas oo sano caafimaad isiiyey in aan maanta Rabbigay intaan uu igu ibtileeyey aan u dulqaadan waayo oo aan caafimaad warsado. Midda kale waxaa igu soo dhacday, tusaale ahaan, qof baad wax u hadiyeysay, meel fog baad uga timid, gaari baad u soo raacday, waxaad sugaysaa qofka kani hadiyadda aad u hadiyeysay aad inuu ugu farxo. Waxaa laga yaabaa qofkanoo laga yaabo tusaale barafuuna badan inay gurigiisa yaaliin, ina hal barafuun ama iska jiib ah xataa hadduu doonaa noqdo, laakiin adi aad isleedaha qofkaas wuu ku farxaa aad u hadiyeysay. Taqayul qofkii malaamixdiisii mar allaale iyo markuu hadiyadda kaa guddoomayo, haddii aad ka dareentid inuusan ku faraxsanayn hadiyaddii tacabka iyo lacagta iyo waqtiga aad gelisay, see ayaa insaan adigoo asaguna insaan yahay aad dareemi lahayd? Ani waxaa igu soo dhacday aayadda Alle, in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala, yes, anaga haddii aan hooyooyinahay tacab fara badan waa maraynaa, ubadka waa lagu dhibaatoodaa, ilmaha waa la kala koriyaa, khaasatan hooyadu haddii ay camaliyo ku dhasho waa wax fiican in fadro ay waqti qaadato. Haddana sooma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo uu asaga, addoon walba uu asaga abuurtay, nafsadiisa asaga uga cilmi badan. Ilaahay addoonkiisa dusha uma suro ama ma siiyo wax uusan awood u lahayn. Soo marka hadiyad Rabbilcaalamiin laga yaabee malaayiin qof maanta inay lacag ku raadinayaan. Hadda dalkan Masar aniga aan ku noolahay waxaa jira dhakhtar loogu imaado in ilmo beeris la isugu suubiyo. Soomaaliya waxaan kusoo arkay saasoo kale wiil dhakhtar ah oo asagoo ka shaqeeya kombyuutar oo cudurada haweenka ka shaqeeya, oo yacni isbitaalkii iyo cilmigii haweenka aqoon u leh, oo haddana Ilaahay uusan wadankii qadarin in xaaskiisa ay uur ugu yeelato. Meel kasta iyo dhakhtar kasta uu la maro, isagii xataa dhakhtar yahay, haddana wuxuu ii sheegay inuu Masar usoo socdo, uu rabo dhakhtar caan ah oo aad loo yaqaano oo zaraacada ilmaha beeris, macnaha ilmaha in laysku beera suubiyo. Lacag ahaan ayaan dhaweed gabar ayaan isla sheekaysanayna oo ajnabi ah. Dumarku markay meelo ku kulmaan way wada sheekaystaan. Soo dhakhtarkaas ayay igu soo hadal qaaday, maadaama gabadhaas ay iiga sheekaysay inaysan muddo ilmo dhalin. Markaasaan ku iri, dhakhtarkaas waa imise? Waa la sheegay. Waxay igu tiri, dhakhtarkaas waa $2,000 marka laga reebo daawooyinka iyo waxaa isticmaalaysid. Anigaan kula hadlaayo waxaan garanayaa gabar aan si caadiya u garanayo oo 6 sano, taqriiban 5 sano aanan ubad dhalin, oo Ilaahay subxaana watacaala uu laba lamaane ku siiyey Inta ayadii soojkeeda imaadeen zaraacadaas suubisay, maantana laba ubad oo qurux badan Alla uu ku irsaaqay. Dad badan oo ku najaxay oo waxaa jiro markii ay ka quusteen inay dabiici u dhalaan dhakhtarkaa u imaaday, waana dhakhtare caan ah oo la yaqaano. Lamaano fara badan ayaana imaado. Hooyadu way ku qasban tahay ilaa ay ka dhasho in dhakhtarkaasi uu la socdo oo ay Masar ku noolaato, balse aabbuhu wuu iska noqon karaa. Haddii marka aad tahay lamaano ka quustay ama laba lamaano ka quustay in ay ubad caadi u dhalaan, ogow fursadaas ayaa bannaan. Waxaan marka uga gon leeyahay oo sheekada uga sheekeynaa, dadna waddankoodii uga soo hijroodaan, wadamo badan ayaa dhakhtarkaas looga soo hijroodaa. Ma ahan anaga waddankeena keliya, wadamo aada u fara badan ayaa looga imaadaa, Carab iyo cajabba. Waana dhakhtare aada u fiican sida sheeko ahaan aniga aan ku maqlay, mana tegin mana arag, mandiqaduu degan yahana ma aqaanin, laakiin taleefon lambarkiisa gabar Soomaaliya ka imaanayso ayaan rabay inaan siiyo. Gabadhan aan idinkaga sheekaynayo ayaana ka qaadayay, saas ayaan qisadiisa u ogaaday. Soo marka haddii fursadaha noocaasa dadka ay ka dhammaadeen, halkaas ayaa furan. Marka dunida ayadoo saa la isugu yacni safraayo si ubad loo helo, dhaqaalo fara badan loogu bixinayo, haddii Rabbilcaalamiin ay agtiisa hadiyad kaaga imaato oo mashaahiir, gabadhan waxaa daawatay 5 milyan in ka badan muuqaalkeeda. Yacni ka waran intaasoo qof oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa la rabay in ay ugu hor mahadnaqdo oo ay wax kasta ilaan gudaheena xumaan kasta oo ku jirto Rabbi nooma qoro, laakiin wanaag walba oo gudaheena ku jiro Ilaahay waa naxariis badane, waa uu noo qoraa. Laakiin xumaanta ilaa ay ka soo baxdo, sayi-aadkaas gudahaaga ku jiro Alla kuuma xisaabinayo. Laakiin inay oyso, inay dadkii dhan ee daawanaya tusiso inaysan ubadka kani ku qanacsanayn, xilligan aysan rabin, xilligii ay rabtay inay ubad dhashana aysan ahayn, hadiyad Alle uu malaayiin maanta siinina ayada uu siiyey, aad wax looga xumaado waa. Marka Rabbiyo mahadsanid meeshay ka dhihi lahayd ayay gabadhaasi saa suubisay. Si kastoo hooyadu aysan diyaar ugu ahayn inay ubad dhasho xilligaas ama ay ku go'aansatay intuu Ilaahay siiyey inay ku iimaansato, haddana hadiyadan Rabbilcaalamiin ay kaaga timid. Rabbilcaalamiin wuu og yahay waxa kuu roon, waxa kuu dan ah iyo waxa adiga aad tahay. Soo marka waxa qurux badneed in wax walba ay qabto ay tiraahdo Rabbigii isiiyey iima awoodi weynin inuu ila koriyo, iima awoodi weynin in yacni farxad iyo raynrayn iyo nolol kaala araga in aan ku dhalo. Laakiin ma aysan dhicin. Ugu dambeyntiina ibtilaa ku dhacday. Inkastoo anigu waxaan ahay dadka markay video daawadaan kommentiyada aqriya. Gabar waxaa jirta Soomaali ah oo Hani in la dhahaan rajeyna, Hani baa ka nacam, oo ninkeedu Turki yahay. Gabadhaas canugeeda inuu xanuun ku dhala doonaa loo sheegay, mana ku dhalan. Ilaahay waxaan horta uga baryayaa, maadaama gabar muslimada ay tahay, Ilaahay canug saliima oo caafimaad qaba inuu Alla siiyo. Kommentiyada dhowr qofood ayaan ka akhristay, marka qaarna way ku dhiirigelinayaan beri qadar Ilaahay hadday kugu dhacdo waxaa kuu soo baxaysa inaad dadkaas waxa ay arkeen in aad tirahdid Alla dadkanba way ku dhacday, saasayna arkeen. Yacni ilmo la dhaho hooyadu markuu caloosha ugu jiro ma caafimaad qabo, waa ilmo xanuunsan, oo waxaa jiro isagoo caafimaad qabo oo saliima dhasho. Soo marka lama dhihi karo hadda gabadhan ilmaha ay dhali doonto ma noqon ayaan ilmo saliima, waayo dhaqaatiirtu waxaysan ogeyn oo Alla ogyahaa jirta. Waxaa laga yaabaa berri canug caafimaad qaba inay dhasho, Ilaahayna saasaan ugu rajaynaynaa. Marka qisadan waxaan idinkaga sheekeeyey labadan lamaana ku dhacday in horta Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha darajooyinka nolosha lagu gaaro ayay ka mid tahay in aad noqotid qof mahadnaq badan. War maanta qof bini aadana markuu wax badan, aniga Masar intaan joogay aad ayaan yacni ii soo jiidatay dhaqamada ah inay isku mahadnaqaan. Waxyar haddaad tidhaha qofka Masriga iisoo qabo ama igu caawi ama aa ka iibsatid, yacni wax yar hadduu kuu qabto ama adigu haddaa u qabatid, shukran inuu ku yiraahdo kama suulaayo. Dabeecad kaleo waxay leeyihiin shukran markaad tiraahdid inay ayaguna ku dhahaan Ilaahay ku shukri, yacni anigu mahadnaqa ma mudniya, Rabbilcaalamiin ayaa mudan, saasay ka wadaan macnaha. Shukran laka haddaad tiraahd, shukran haddaad tiraahdid, Alla ku mahadnaq ay ku leeyihiin. Marka mahadnaqu waa shay ziyaado keena, nicmada kordhiya. Aadmigaaba markaad u mahadnaqdid aad kuugu farxaya. Bal ka walan Rabbiga oo aad tahay addoonkiisii Oo aad u mahadnaqday oo kugu farxaaya oo ku yiri aayad dhan inta kuu soo dejiyey: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa Rabbigood u mahadnaqo, kuwa hadiyadaha Rabbigood uga imaada ayankaana ku mahdiya, ku farxa, Ilaahay addoommadiisa hortoodana tusiya Rabbi hadiyadda uga timid iyo Rabbi wuxuu u doortay in ay ku faraxsan yihiin. Laakiin inaad malaayiin qof ka dul oydid oo tiraahdid Rabbi hadiyaddu isiiyaan ka naxay, waa wax aad looga qurux badan yahay. Waa laga yaabaa gabadhan macare rabbiyaa ku dhacday, Allahu aclam. Ma Ilaahay ayaa ku ibtileeyey sidii ay suubiso, ma aayaddii Ilaahay ayaa ku dhacday, Allahu aclam, annagu ma garan karno. Laakiin hadda siday sheegayso, canug xanuunsan ayaa dhalaysaa ayaa lagu dhahay, ama canugaaga isagoo saliim ahayn ayaa suurtagal ah. Daawooyin xilliga ay dhalaysan inay qaadato ayaa suurtagal ah. Ilaahan ka magan gelaynaa kuwii Allah u mahadnaqana Allah nagu daro. Waxay iga ahayd in aan ku cibro qaadano, dad badanna ay ogaadaan nicmada Ilaahay uu siiyo inay ku shukriyaan. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii labadii lamaane ee youtuubarada ahaa ee aan idinkaga soo diyaariyey. Aad waxaan idinkaga mahadnaqayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey sida aad iigu sheergarayseen, waana aan ka dareemayaa. Aad waxaan idinkaga codsanayaa inta janalkayga isbeddel uu ka samaynayo inaad muuqaalada saaxiibadiina u dirtiin si dad badan uu u gaaro. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ama muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.